De waxaan isnidhaa ma aqaan maanta. Yaa waxaan rabaa hal eray oo siyaasadda iyo dagaalka kulmiya inaan maanta iniin sheego. Waxaa la yidhaahdaa qofka siyaasadda meeshuu ka rabay hadduu ka gaaro, intaas in la egoo welwelahuna waa dhinac socotaa. Dagaalka meeshaad rabta haddaad ka gaartana, intaas in la egoo welwelahuna waa dhinac soconaya. Hadda waxaan isu sheegnay inaan guulaysanno, soo maa? Waxaan idin leeyahay ma guulaysanno. Isku dayaan joognaa, isku day. Siyaasaddu waa isku day ee guul maa. Weli dagaalka meeshaan rabna maanaan gaarin, isku dayaan joognaa. Oo seen u joognaa? Inta hooyo Soomaaliyeed ay gablamayso oo gabar Soomaaliyeed oo ugub yihii ay asaay qaadayso oo arday Soomaaliyeed agoontoobayo, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ciidamada xoogga dalkaatiina ma guulaysan, ma guulaysan, ma guulaysan. Isku dayaan joognaa, isku day. Percentage-ka marka la qiimaynayo waxaa la yidhaahdaa 51, 51% waa 100%. 49-na waa zero, soo ma? Jiirada bari haddaan ka nimaado, 51 aan joognaano. Jihada hadda aa ku sii jeedin 51 aan gaarna. Markaas waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin duruufta aad ku shaqaynaysaan iyo marxaladda lagu jiro intaba waa la garanayaa. Laakiin maxaa la yidhi? Baash waa muraal. Yaa waxaan rabaa dadka iyo shayaadiintu waa isku dhex jiraan. Waxaa la rabaa in la kala sooco ooy kala soocmaan oo aan la dilin qofkii la rabay in la badbaadiyo. Qofka aan rabnay inaan badbaadinno in gacantaadu ku dhacdaahe looma baahna. Asaga iyo shabaabkeenna waa isku dhex jiraan. Waxaa la rabaa sidii loo kala guri lahaa. Waxaa la rabaa canshuur bixiyahaas aad badbaadinaysood qoriga u sidataan oo inaad ilaalisaan laydinka rabo inaad kala saartaan shabaabkii. Shabaabna waa inuu dhintaa, qofkaas muwaadinkaana waa inuu badbaado.